Aaway, aaway Kulmiye, aaway? Waa kan, waa kan.
Munaasabado kala duwan oo habeennimadii xalay lagu qabtay mid ka mid a hoolasha waaweyn ee Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa munaasabadahaasi ku qabsaday qaar ka mida beelaha kala duwan ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadahaasi kala duwan ay beelahaasi ay ku taageerayeen xisbiga horumarka iyo midnimada shacabka ee Kulmiye. Waxaana madasha xafladahani kala duwan ay ka dhacayeen soo buuxdhaafiyey salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, maamulka heer gobol ee xisbiga Kulmiye, xubno ka socda golaha wasiirada. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxa ay dhammaantoodba carabka ay ku dhufteen in mar labaad talada dalka uu sii hayo xisbul xaakimka Kulmiye.
Faroole waa waxaan odhan karaa waa beelaha ugu nadiifsan, ugu halgan badan, ugu xiisad badan ee nadiifta ka ah wax kasta oo ummadda ka dhaca.
Sow beesha Aadan Faroole meeshay ku aadan tahay in codkeegu samada gale iskuma ogin.
Inta laba qof la soo fadhiisiiyo la yidhaahdo beeshii heblay, waad arki doontaan habeen dhow dadeed aan garanayo nimatalayo, maad arkaysaano halkan wadani bay galeen laleeyahay, maad arki doontaan hadda bidheed aan ka garanay ama qof iyo laba beelaad ka garataa ayaad arki doontaan. Waxaa leeyahay musafiin baa halkan fadhiya, musafiinka fadhiya halku jira, xaggeed walaa fadhiya, musafiin baa fadhiya, ya xaggeeda waa saa weeye, ya dhagaweyne halkan fadhiya la yidhi, Asad baa ka fadhiyey, macallin yaa ka fadhiya halkan. Waay majara habaabin weeye, waa khaakhayiraad weeye, waa mid aan waxba ka soconayn weeye. Horaynu u tashannay, horaan wax isku weydiinay, horaynu meel u dhignay. Suldaan Sheekh Muuse raggii hogaaminayay buu ahaa.
Waxba yaana afar qof oo halkan ay geeyaan, Asad iyo laba kale ay geeyeen, waa Dhegaweyne bay yidhahdeen. Cabdilaahi Cilmi iyo Seedigaya iyo laba uu seediyu yahay bay geeyeen meeloo yidhahdeen Jibraaci bay masilayaan. Waxaasay ku shaqaynayaan. Waa meel maran weeyaan iyo propaganda yaa looga jeedaa, propaganda looga jeedaa, wax kale loogama jeedo.
Waxaynu u soconnaay waa inta badan waa doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa. Taa macnaheedu ma aha kaarka aynu haysanaay inuu ku kooban yahay doorashada saddex.
Iyo xafladan qiimaha leh ee quruxda iyo sida ballaaran looga soo shaqeeyey, aad baan ugu faraxsanahay caawa.
Hadday ka bixi waayaan reer Ciise gaashaantimahooda iyo inimadooda iyo odayadooda, Ciise Samarada
Keliya ee aan ka hadlayaa waa hal qodob oo ah in aynu kaadhasha codbixinta xaafad waliba ay halkeeda ku xafidato iyo maalinta 13-ka bisha la gaadho oo aynu ku hubsanno codkeenna.
Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan aad inigu mahadnaqa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii arrimahaad maqashaan hayaabina, waxaan jirin weeye, hayaabina. Waxay noo ballana sidii halkan laga sheegay, kaarhka inoo ballana, waxay noo ballanaa goobta, waxay noo ballanaa waktiga.
Isku soo wada duubo, iyadoo maalmo kooban un ay ka hadhan tahay xilligii ay dalka oo dhan ay ka qabsoomi lahayd doorashada madaxtinimada Somaliland, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa xisbul xaakimka Kulmiye ku soo biiraya beelaha kala duwan ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.